Youtuberka caanka ah ee Qays Qaysar ayaa waqti uu ku jiray muuqaal duubistiisa iyo sidoo kale soo gudbinta muuqaalada xiisaha leh ee uu had iyo jeer kusoo gudbiyay bartiisa YouTube-ka waxa uu galay shil gaadhi. Youtuberkan caanka ah ayaa la sheegay in shilkaasi gaadhi uu galay isaga uu ka badbaaday, balse haatan ay dhaawac ka soo gaadhay gacantiisa. Dhaawaciisa ayaa lagula dabiibay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala deegaanada ka tirsan Somaliland iyo weliba sidoo kale u dhexeeya Jabuuti. Dhaawaca iyo sidoo kale saaxiibkiisa oo isaguna dhaawacmay ayaa haatan isaguna waxa uu noqday mid xaaladiisa caafimaad aad iyo aad u wanaagsan tahay. Youtuberkani caanka ah ee ay taageeraan badiba dadka YouTube-ka daawada, sidoo kale ay ku xidhan yihiin in ka badan boqolaal kun oo qof, muuqaalada quruxda badan ee uu soo gudbiyo dadyowga sida gaarka ugu xidhan barihiisa bulshada, ayaa waqti uu ku jiray mid ka mid a vlogyadiisa uu duubayay, islamarkaana uu ka duubayay deegaanada u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland oo indhaweytaga uu ku maqnaa iyo sidoo kale deegaanada Jabuuti, ayaa waxa uu kula kulmay shil gaadhay. Hadda waa uu caafimaad qabaa, balse haatan xalay ayay ahayd kadib markii uu bartiisa Facebook kusoo qoray: "Aad iyo aad mahadsantihiin, alxamdulilah, aad ayaanu nabad qabnaa, sidoo kalena uu caafimaad qabnaa annaga iyo saaxiibkayba." Isaga iyo saaxiibkiis oo shilkaasi gaadhi galay hadda aad ayay u caafimaad qabaan, waana kuwa hadda caafimaadkoodu taam yahay, walow marka laga reebo youtuberka Qays Qaysar oo gacantiisa ay haatan jug culisi soo gaadhay, balse gacantu ay u duuban tahay. Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo isaga iyo dhammaan intii kale ee muslimiinta ah ee xanuunsan, kuwo shil galay iyo sidoo kale kuwo kaleba. Sidoo kale waxaa jiray pages aada u tiro badan oo looga ducaynayay youtuberkani Qays Qaysar oo ka mid ah halbowlaha baraha bulshada. Youtuberkani oo ay Soomaalidu inta badanba ku baratay soo gudbinta muuqaalo aada u xiiso badan iyo sidoo kale muuqaalo la yaab leh oo had iyo jeer uu kusoo gudbiyo bartiisa uu ku xidhan tahay boqolaalka kun ee qof ee YouTube-ka. Youtuberka ayaa maruu ku jiray howlihiisa gaarka ah iyo sidoo kale muuqaal sameyntiisa ayaa uu la kulmay shilkani haatan, laakiin xaaladiisu waa mid aada iyo aada wanaagsan. Sidoo kale Qays Qaysar ayaa la sheegayaa inuu mar dhow kasoo hadli doono shilkani gaadhay iyo sidoo kale tabta ay u galeen, isagoo muuqaalo kasoo gudbin doona. Saaxiibayaal, muuqaalada iyo muuqaalo kaleba waad la socon doontaan. Halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ka cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun oo qof ee sida joogtada ugu xidhan. Mahadsanidin.